Tababarkan oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, waxaa ka soo qayb galay dembi baarayaal ka tirsan ciidanka booliska, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, xubno kale oo ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Kulankan ayaa muddada labada cisho ee uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loola dhaqmi lahaa caruurta aan qaangaadhka ahayn ee sharciga khilaafta. Koos Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, oo halkaasi ka hadashay, ayaa ka warantay sida wax looga qaban karo caruurta da-da qaangaadhka ka yar ee sharciga khilaafta.
Qodobkanna wuxuu ahaa qodob sanadadii u dambeeyeyba intii la waday xeerka juvenile-ka soo noqnoqda oo laga cawdo da-da ilmaha. Markaad martid xabsigii, waxaa la odhanayaa ilmihii wuxuu sheeganayaa da-diisii saxda ahayd, oo kaba soo qaad wuxuu sheeganayaa 14 jir, laakiin waxaa loo soo gudbiyey 19 ama 20. Taasi waxaa keenaysa waxaanaynu hayn, maadaama aynaynu hayn da-dii saxda ahayd ee uu ilmahani lahaa markiisa hore, haddana waa inaynu helno astaamo inoo yaalla meel oo aynu ku raaci doono hadhow maxaynu u eegnaa, inagoon markaa iska ilaalinayna si aanay nagu tacadiyin xuquuqihii ilmaha. Waxaa laga yaabaa mid weyn oo dhowr iyo 20 jir ahaa inaynu nidhaahno waxa weeyaanba under age, waa isaguna 14 jir. Si aynu waxyaabaha uga hortagno ayaynu tallaabadan u qaadnay. Runtiina haddii gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, haddii waxay kasoo bilowmantaa saldhigii kasoo bilaabmaysaa cadaaladii, way xidhiidhsanaanaysaa ilaa hadhow qofka xorriyaddiisii dib loogu soo celinayo. Marka waxaan rajaynayaa inuu inoo hirgalo guidelinekaasi oo aynu fulino.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan soo afmaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, waxaanuu ka waramay sida ay wasaaradda cadaaladdu mar walba ugu heelan tahay in ay shuruucda waafajiso caruurta sharciga khilaafta.
Marka waxaan leeyahay, cadaaladdu innagay dan inoo tahay, ilmaha yar bay dan u tahay, laakiin taynu maanta iskugu nimay, carruurteennu hadday cadaalad hesho, macnaheedu waxa weeye dalkeennuna cadaalad buu helaya, inaga ummadda oo dhanna cadaalad bay wada helay. Macnaha horta aynu u soconnaa carruurta un ma ahae, waxaynu doonaynaa in guud ahaan Somalilandba cadaaladdeedu toosto oo aynu noqonno ummad cadaaladdu ka muuqato. Way jirtaa, horeba way nooga muuqatay nabadda. Cadaalad baynu ku keenna, iskama iman. Rag baa u dhididay, dad baa u dhididay, u hawshooday, meeshaa og tihiin ama sheekada ku maqasheen uga soo rafaaday oo u soo maray. Cadaalad baa la wada doonayay.